Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka, marti sharafta nooga timid dalka Imaaraadka, Abu Dhabi Fund, wakiilka Somaliland u fadhiya dalkeena, maareeyaha wadooyinka, meeyarka, maareeyaha dekedda iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan inoo jooga, dhammaan dadweynaha kale marti sharafka inala jooga, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan gudagalo, kolley maanta furitaankeennu wuxuu ku kooban yahay bridgekii Dacar Budhuq oo ahaa bridge kolley howl badani inaga haysatay 48-kaa sano ee dalka uu ka dhisnayd waddadani, dad badan oo maal iyo noodbale inaga qaba. Waxaa Ilaahay maanta inagu guuleeyey in ay dhisanto, maanta bridgekii laynoo furo. Waxaa kaloo jira kolley bridgyadii kale oo progresskoodu aada imika u wanaagsan yahay. Waxaa lasoo iminkaa soo dulmarteen kolley bridgekii Awbarkhadle oo dhammaystiran, ay u dhiman tahay uun kolley finishing workii. Bridgyada kale ee Lafaruug iyo Sheekh Abdaal labaduba midna structurekiisa ugu dhan yahay, garbooyinkiisa baa la wadaa, garbadii laga soo korayey, midna 80% ayuu iminka marayaa progresskiisu. Culvert boxes baa jira oo buundooyinka ah. Buundooyinka waxa ugu waaweyn waa 25 buundo oo qaarkood yihiin pipes. 17 ka mida ayaa ah buundooyin waaweyn. Qaarkood waxay yihiin 12 qaybood, qaar sideed qaybood. Dheenta iyo dhubatu ha ugu weynaadeen, iyagu way dhan yihiin. Waxaa la wadaa ciiddii lagu soo buuxinayey. Waddada lafteeda progresskeedu waxay imika inoo maraysaa, marka laysku daro labadan qaybood ee xagga Berbere iyo Hargeysa, midna 92% tahay, midna 98% ay marayso, 95% way dhan tahay. Waxaa hadhay oo keliya meelaha ay ka socdaan structuresku ama buundooyinku ee laga degayo isku xidhka iyo xidhiidhintooda. Waxaanu ku rajo weyn, haddii Ilaahay idhaahdo, bisha afraad aakhirkeeda way dhammaystirmayaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, 18 May waynu ku xafladaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu furno waddadaasoo iswada haysata oo aanay waxba qabyo ka ahayn. Qaybta kale waxa weeye qaybta Kalabaydh ilaa iyo Wajaale. Iyada waxaa bilaabantay, kolley waynu arkaynay sawirada, waa dhul dhoobay ah. Structure aynaan weli hore waddooyin ugu isticmaalin baa lagu isticmaalayaa, geotextile iyo geogrid aad arkayso, wixii loo gugliyey oo iyo dhagaxaantii la dhigayeyba oo dhoobada aada wax uga tari doonta. Waxa aan leeyahay kolley Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Dadaalka xukuumadda iyagana aad ban iyo madaxweynahaba uga mahadnaqaynaa dadaalka ay sameeyeen. Waxa weeyaan waddo tayo leh, timena ku dhammaatay, wakhtigeediina qaadatay ayaa inoo dhisantay. Ilaahay baynu ku mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.